Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cid waliba maanta waxa ay og tahay xanuunka, dhibaatada, qaranjabka uu Fahad Yaasiin u geystay dalka iyo dadka Soomaaliyeed kadib markii uu hantiyey dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane iyo barka soo jirtay. Dilalka qorshaysnaa sida Ikraan Tahliil Faarax, Jenaraal Galaal, afduubkii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, dilalkii fashilmay ee madaxweynayaashii hore, u dhiibistii cadow soo jireen ah muwaadin Soomaaliyeed, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo askartii lagu laayay gurigiisa oo kabahooda lagu duugay, iyo waddaniyiin NISA u badnaa oo dalkooda naftooda u horeeyey oo la qaarijiyey, waxay ahaayeen wixii dowladda nabari naxdin hoggaankeeda iyo milkiilaheedaba laga dhaxlay. Waxaase intaasi ka daran in hadda milkiilihii intaasoo dhibaataha geystay uu maanta u taagan yahay in si xoog, xirfad iyo lacag ahba kaga soo baxay doorashada Hirshabelle si uu ugu biiro golaha shacbiga, taasoo uu hadda wada qorshaheeda. Waxaana Beledweyne la geeyey baabuurta aan xabadda karin si uu isaga u tago una isticmaalo. Inkastoo aan Rabbi ka baryayna inuu si un inoo dhaafo ruuxaanina dhibay ee weli rabo inuuna sii dhibo. Haddaba waa maxay sababta uu Fahad Yaasiin u doonayo inuu kusoo biiro golaha shacbiga? Kow, inuu hantiyo golaha shacbiga oo uu isku sharaxo guddoonka baarlamaanka, gacantana uu ku dhigo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Labo, inuu handada xildhibaanada kana aruuriyo siro uu la wadaaga sirdoonka Qatar oo uu u shaqeeyo, kadibna xildhibaan kastuu u noqdo lehaysta aan xor iyo xildhibaan toona ahayn, ahna adeega Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar. Saddex, inuu isku darsado milkinta golaha shacabka iyo kan dowladda dhexe, oo xildhibaan walba u noqdo mid diidan aysan jirin dhinacu qarankiisa, qabiilkiisa iyo qur'aankii uu ku dhaartay ugu shaqeeyo. Sidaasi darteed, odayaasha wax soo xulaya ee kasoo jeeda jufada uu rabo inuu magacooda ijaafeeyo una abuuro colaad ay shacabka Soomaaliyeed u qaadaan, waxaa la gudboon beeshooda lagama waayey shakhsiyaad nadiif ah oo beelaha kale si sharaf leh wax ula qaybsan kara ee ha u soo dirsanina golaha shacabka gacan ku-dhiiglaha arxanka daran ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed maanta ayaa u fududahay inay diidaan golahooda shacbiga iyo dowladdiiba shakhsi ay yaqaanaan wixii uu dalka ku soo falay, oo ay u oggolaadaan inay gacanta u galaan isagoo isticmaalaya lacag ay dowladda Qatar ugu talagashay inay Soomaaliya si dadban ugu gumaysato. Waxay arrini joogtaa ama maanta tasho ama beri ooy, adigaa og in labada mid uun xaajada noqon doonto. Haddiise ay jirtay cid u haysatay in la dulminayo Fahad Yaasiin, waxaa ku filan inay dhegaysato waraysiga uu dhowaan siiyey idaacadda VOA-da Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, taasoo ay ku caddahay cidduu u shaqeeya Fahad Yaasiin iyo qofka uu yahay shakhsiyan. Beesha reer oo Xasan waxaa habboon inay dhegaystaan cabashooyinka tirabeelka ah haddii ay awood u leeyihiin, si aysan hadhow isku qaniinin beelaha kale oo ay ood wadaagta yihiin iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana kulamo xasaasiya uga soconayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Rooble, ayaa waxaa la qorsheynayaa in Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyn, ay gebi ahaanba iska diideen inuu halkaasi soo caga dhigto hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeynayo in uu ka dambeeyo dagaalka ka qarxay magaalada Guriceel oo ay ku dhammaadeen saraakiil dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan u lahaa ciidanka dalkeenna, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in uu gadaal ka riixayo islamarkaana u sacbatumayo in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ay xusid mudan tahay in shalay jenaraalka ku sugan duurka Beledweyne uu cod dheer ku sheegay in aysan dhici karin in Guudlaawe uu soo caga dhigto magaalada Beledweyne ciidan weliba oo soo galbiya hoggaanka aysan ku qanacsanayn dadka reer Hiiraan. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaala madaxda Beledweyn ayaa dhankoodu waxay cod dheer ku sheegeen inaysan diyaar u ahayn in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyn, iyagoona ka digay in waxa ka soconaya Guriceel laga abuuro gudaha gobolka Hiiraan magaala madaxdiisa Beledweyn. Rooble, Guudlaawe iyo Dabageed oo shir xasaasiya oo aan loo kala kicin xalay ilaa iyo maanta uu ka soconayo xafiiska Rooble ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa la soo sheegayaa in laisla gartay in ciidan gaaraya ilaa iyo 300 oo isugu jira Haramcad, Gorgor iyo Danab iyo Duufaan la qorsheynayo in ay galbiyaan madaxweynaha hoggaankiisa aysan ku qanacsanayn dadka dega gobolkaasi.
Wararka hoose aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadani loo dhammaystiray saanadooda, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan iyo gadiidka dagaalka oo lagu galbin doono 7 diyaaradood laga dejin doono magaala madaxda Beledweyn, kuwaasi oo ka hormari doona madaxweyne Guudlaawe. Ku dhowaad 150 askari ayaa la sheegayaa in garoonka Ugaas Khaliif ay kusii hormari doonaan, halka madaxweyne Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo wafdi kale uu hogaaminayo iyo 150-ka kale iyaguna ay gadaal ka duuli doonaan, islamarkaana ay Beledweyn iska xaadirin doonaan, sida xogaha hoose oo Sirta Media ay helayso ay sheegayaan. Warar hoose oo wariyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ay nala soo wadaageen, islamarkaana warqabadka Sirta Media ay usoo gudbiyeen, ayaa waxa ay sheegayaan in Beledweyn feejignaan gaara ay ka jirto, islamarkaana hubka ay dadku aruursanayaan oo diyaargarow xooggan ay ku jiraan, iyagoona garab istaagay hoggaanka Xuud ee islamarkaana ka dhiidhinaya maamulkaasi inuu soo gaaro Beledweyn. Dadka ku dhaqan Beledweyn ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iska indhatirtay codka nabadeed ay ku sheegayaan inaysan ku qanacsanayn hoggaanka liita ee Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hogaaminayo, islamarkaana ay doonayaan in wax laga bedelo arrintani, halka Rooble iyo Guudlaawe isla garteen haddii shacabka Beledweyne ay diidaan in Guudlaawe halkaasi tago, islamarkaana ciidanka la doonayo in Guudlaawe lagu daabulo ay suurtagal noqon weyso in ay dhacdo arrintaasi, in doorashada gebi ahaanba laga soo wareejin doono Beledweyn, islamarkaana ay ka dhici doonto magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadda u ah Hirshabelle ee Jowhar, halkaasoo lagu dooran doono shakhsiyaadka taabacsan maamulka reer Hiiraan aysan ku qanacsanayn ee Cali Guudlaawe uu hogaaminayo. Wixii warow ka soo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka yaga dambe, innagoona idiin soo gudbin doona wax weliba oo soo kordho ku aadan xaaladan laga cabsi qabo in mar kale dagaal la mida midka Guriceel uu ka qarxo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Markan haddii aynu eegno warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ay ka fuliso Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday sida hay-adda ay ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in hay-adda CIA da Maraykanka ay is hortaagtay iskuday lagu doonayay in hadda ka hor cunaqabatayn lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in sababta Fahad Yaasiin cunuqabataynta loo saari lahaa ay tahay inuu taageeray iskudaygii madaxweyne Farmaajo Febraayo uu ku samaystay muddo kororsiga, kaasi oo horseeday dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho, islamarkaana fashil uu ku soo dhammaado iskudaygaasi Farmaajo uu doonayey.